Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA howlgallo qorshaysan ay fulisay ayaa waxa ay ku beegsatay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi howlgallo qorshaysan ka waday gudahan magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa u dhignaa sida tan. Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa gacanta kusoo dhigay laba eedeysane oo loo haysto in ay fuliyeen dil ka dhacay magaalada Muqdisho. Eedeysanayaasha oo lagu kala magacaabo Cali Hilowle Ibraahim iyo Axmed Samatar Cali ayaa lagu eedeeyey in ay fuliyeen dilka saddex muwaadin oo ganacsato ahaa, kuwaasi oo lagu dilay degmada Daarusalaam ee gobolkan Banaadir. Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa ku raadjoogay saddex eedeysane oo mid hadda uu baxsad yahay, laakiin hay-adda ay ku sheegtay in ay gacanta kusoo dhigi doonto. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay gacanta ay kusoo dhigi doonaan cid walba oo ka dambeysay dilalka loo geystay ganacsatada lagu dilay gobolkan Banaadir. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxa ay ganacsatada gudaha magaalada Muqdisho ay beegsi kala kulmayeen Al-Shabaab, kuwaasi oo loo dilayay kaamirooyinka amniga ee ku xiran dukaamankooda ganacsiga. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay ku raadjoogaan dableydii ka dambeysay dilalkii loo geystay ganacsatada. Dhowaan ayay ahayd hay-adda sirdoonka qaranka markii ay howlgal qorshaysan ee ka fulisay gobolka Galgaduud, haatanna sidoo kaleetana magaalada Muqdisho ay ka wado howlgallo qorshaysan ay gacanta ugu soo dhigayso dableyda ka dambeysa dilalka loo geysanaya ganacsatada, kuwaasi oo loo dilaya sababo la xiriira kaamirooyinka amniga ay ku xirteen dukaamankooda ganacsiga. Muddooyinkii lasoo dhaafay, qaar ka mid ah ganacsatada iyo sidoo kaleetaba goobaha ganacsiga ee ugu horeysa Daarusalaam iyo Hiliwaa ayaa suuqyadooda gebi ahaanba la xiray, kuwaasi oo u aaneeyey amni darada kusoo korodhay goobahooda ganacsiga, iyagoo sheegay qaarkooda inay dukaamankooda dhigteen hub si ay isaga difaacaan kuwa ku beegsanaya goobahooda ganacsiga. Balse waxaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay leebijibaartay in ay baaritaano ku sameyso cidda ka dambeysa dilalkaasi. Ugu dambeyntii maantana waxa ay gacanta kusoo dhigtay laba eedeysane, mid baxsadna ay ku sheegtay in ay ku raad joogto.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi, oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.